الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa qofkii dhibaataysan inuu dhibka Ilaahay ka saaro, qofkii xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay oo waalidiinteen ku jiray Allah u naxariisto, ay ku jireen waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto, waddankana Allah inoo xasiliyo. Maanta qodobo dhowra ayaan ka hadlayaa. Safar iyo waxbaan ku jiray, marka dhowr beri ma soo gelin. Shalayna Facebooka isagaba down ahaa. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa dhacdooyin ka dhacay Puntland oo u eg dhacdooyinkii lagu yaqaanay keliga talisnimada oo iska soo daba dhacaysa. Hadda ka hor marar badan baan sheegay, ninka Deni la yiraahdo ma aha leader, waa nin raba inuu wax boobo, xoog wax ku qabsado. Waxaan kaloo ka sheekeynayaa isaga iyo Ahlu Sunna qolada sheegata, laakiin aan ka bedelnay magaca maadaama aysan xambaari karin, shuqulna kulahayn, aan u bixinay, waxaan u bixiyey Alxanaan. Marka waa laygu qabsaday oo dhowr qof baa waxay iisoo qoreen magacaas Ilaahay baa laga wadaaye nimanka ka daa. Marka waana sheegay hadda ka hor, magacaasi ma soo aroorin, xadiisna maaha saxiixa walaa xadiis daciifa, Qur-aankana kuma soo aroorin. Ilaahay magacyadiisuna waa tawqiifi, waa Ilaahay waa wanaagsane sifa ahaan iyadoo loogu sheegay oo kale wey. Xanaan, fiicane, Ilaahayga fiican. Macnaheedu maaha marka Ilaahay magaciisa in fiicane la yiraahdo ama wanaagsane la yiraahdo, laakiin sifa ahaan Ilahay waa wanaagsan yahay, waana fiican yahay, waana naxariis badan yahay, waana turid badan yahay, waana dhaqaalayn badan yahay. Marka xanaanaynta inuu ummaddiisa iyo makhluuqaadkiisa dhaqaaleeyo hubaal. Marka sifa ahaan culimaa waxay tiri waa loo sheegi karaa oo waa loogu magacaabi karaa, laakiin magac Ilaahay leeyahay magacyadiisa inta soo aroortay oo la yaqaan unbaa lagu ekaanaya. Tawqiifi wey, magac looma bixin kara Ilahay uusan lahayn subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka gudbo, Deni ninka la yiraahdo marka koowaad wuxuu weerar ku qaaday dadkii siyaasadda. Waxaan la yaabay wiilka yaroo hadlaya halkaas markuu ka hadlaya Eyl buu ka hadlay. Campaign baa lagu jiraa, waa laysu bootaynaya, qolo walba waxay sheeganaysaa waxay ku fiican tahay. Waxay sheeganayaan ururkan waxay kaga fiican yihiin ururka Deni oo Kaaha la yirahdo. Marka markay sheegtaan oo yirahdaan madaxweyne wax idinma qaban, waxna idinma tarin, annagaa ka fiicnaan doona, haddii aadna doorataan wax idiin qabanayna, waa la xirayaa. What kind of campaign is that? Marka xorriyad intee la eg buu haystaa xisbigu? Yaa hadli kara? Caryaa juuq dhaha. Ma arkaysaa? Caqli xumadii iyo camal xumadii aan ku naqaanay ayuu la soo baxay. Wiilkii buu xiray. Waxaa igu daran mid yaroo askari oo booliiska joogo oo yiri sarkaalka ku-xigeenka ah baan ahay, baa la yiri ka hadal arrintiiyo inkir inuu ninkaasi qaab siyaasadeed u xiran yahay. Markaasay waxay keensadeen excuse-kii ugu qosolka badnaa, cudurdaarkii ugu qosolka badnaa bay keensadeen. Waxay yidhahdeen hooyadiisaa soo xiratay. Nin dhanoo siyaasi oo family leho, caruur leho, meel degan baa la yiri hooyadiisaa soo xiratay. Waxaa ka baqayaa dabeecadaha aan Deni ku aqaan, intuu habarta u tago inuu yidhahdo haddaa hadli weydid oo dhihi weydid waa run, waa ku dilayaa. Horay Soomaalida waxay ugu maahmaahday. Dad waxaa jira qurbaha jooga oo reer Puntland oo marar badan igu criticize gareeya Deni, laakiin anigu Deni waa fiiriyey, dhinac kastaan ka istaagay, meel walbaan ka maray, hortaan kala laabtay, gadaal baan kala laabtay. Waxaan ku qaato waa waaye, wax aan ku qaato baan waaye. Isagaa iskay diidsiiyey oo iskay nacsiiyey. Reer Puntland dadka ka soo jeeda oo anigu aan ka midka ahay, in badan oo ka mid ihi waa ka qanceen inuu wax tari karo, inuu wax qaban karo, inuu horumar rabo, inuu rabo inuu qabto, inuu dowladnimo rabo. Waxaasoo dhan waa laga qancay. Deni waa nin soo shaqo tegey, akoomo waaweyn baa u furan.
Wax alla wixii meeshaa soo gala isagaa iskale. Wuxuu ku tunto oo ku niikiyo, wuxuu meel dhigto, wuxuu caruurtiisa u qaybiyo oo ay sheerar ku yeeshaan businessyada iyo ganacsiyada waddanka ka jira. Yacni si qabaanqabnimo ah oo sidii kii ka horreeyey oo kale ah ayuu u daldalanaya. Kaasu wuxuu kaga fiicnaa dadka lacag Soomaaligoodii bay haysteenoo waxbay cunayeen, waxbay gadanayeen, beerkay dhulka ku hayaan. Waxaan ka sheekeynaya waa Puntland. Dadku beerkay dhulka ku hayaan. Bilaahi caleyk, qolyihiina meelaha banaanada jooga oo qabyaaladda iyo jiibka ah oo meelaha dhow wax ka fiiriya, dadkiina waca, la xiriira, weydiiya iyaga: war ninkaanu muxuu soo kordhiyey oo nagu soo kordhiyey oo idinku soo kordhiyey, noloshiina kusoo kordhiyey? Noo sheeg dhaha, waxana ku qaata. Qofka waxaa madax lagu yahay oo uu madax dadka ugu yahay inuu wax taro noloshooda si positive ah, inuu impact ugu yeesho si positive. Male wixii mayaan waa isa soo xanjaynayaan. Maxaad la qaylinaysaan? Farmaajo la dirirayaa. Oo Farmaajo in lala diriro ma wax fiican ba? Haa, waay. Farmaajo dhib buu nagu hayaa. Oo muxuu yahay dhibku idinku hayo? Mashaariic buu naga jaray. Fake news. 10 jeer aan idiin sheegay. Waxa ayaan laydinku beer la xawsan. Ma oran karo mashaariic baa layga jaray. Shalay waad arkayseen wasiirkii qorsheynta federaalka Jamaal oo ay camcaminayeen hadalkii uu yiri Caynte iyo wiilal yar yar ah, research beno ay sameeyeen oo ku dhisan afkaar khariban oo tirakoob ah oo beena. Tirakoob lama samayn, cidina census ma samayn. Baa inta loo soo hoosgeliyey baa la yidhi saxiix. Markii wasiirka qorsheynta ahaa isagaa saxiixa, kaasaa wax lagu qaybsaday, waxba lagama bedelin, weli waa sideedii. Ma arkaysa? Yaa ka mas-uula? Isagaa ka mas-uula. Mashaariic baana la siin jiray oo Farmaajo naga goostay. Fake news. Farmaajo wuxuu idinkala tegay hal wax: colaaddii Gaalkacyo ka jirtay buu idinkala tegay. Rasaas baa ka socotay, qabiil baa isleynayey, laba reeroo darisa 24-ka sac la isku dhifanayay. Xasan Sheikh baa waxaa lagu weydiiyey Garowe: dagaalaad ka kicisay Gaalkacyo, dadkaana isku dirtay degaanka ah oo ehelka ah. Wuxuu yidhi aniga maahayn, mashruuc Cabdiweli soo qaatay buu ahaa oo uu lacag ka sameeyo. Waxaan idin xasuusinayaa every day inta xabadi bilaabato oo dad la laayo, intaasoo qof dhimato, intaasoo dhaawacanto, la barakaco oo rafaad dhaco, aniga iyo walaalkay Cabdikariin baa isla quracanay. So waa isla quracateen, maxaa quraacdiina naga galay inaan ogaano? Marka colaaddii waa dhamaatay, waa laga heshiiyey. Maalin kale haddana xabad bay bilaabaan. Aniga iyo walaalkay Cabdikariin waa isla qadayna. Dadka reer Puntland, hurdada ka kaca, noolaada, karti iyo dadnimo yeesha, wax diida, wax raba. Waxa aad hadda kala kulmaysaan ninkan waa waxa idinku siiseen madaxda, oo ah ninka madaxda ahi ha dhamaysto shantiisa ha dham. Muxuu u dhamaysanayaa? Muxuuse ku dhamaysanayaa 5ta sano? Wuxuu ku dhamaysanayaa inuu idin laasto, aan waxba idinka harin, inaan waxba idinka harin buu ku dhamaysanayaa. Waxa yaal dhulka dushiisa inuu qaato. Waxaa lagu dirirayaa magaalada lacagta kaaga soo xaroota, waa tuulo kasta, magaalo kasta lacagta ay kuu soo xerayso, war 10% ama 20% u daa oo iyada dib ugu celi oo halagu habeeyo, ha lagaga shaqeeyo. Male waddooyin baan dhisaynaa. Waddooyinka maxaa u dhisi weyday 4 sanaa joogtay? Hadda aad la orordaysid oo campaignka aad rabtay inaad ku gashid. Midda kale, one man one vote baan qabanayaa. Yaa u sheegaysaa waxaas? Inaad soo noqoto baa raadinaysaa. Haddaad federaal kusoo go'do, tan aad kusoo noqoto. Habeenkii xalay ahayoo tegey wey. Wax one man one vote la yiraahdo oo saddex magaalo laga qabanayaa ma jirto. Dalkoo dhan haddaan laga qabanayn, dadkana la diiwaan gelinayn. Kaarar baa inta Qardhaa waxaa la sameeyey, dadkii kaararka loo isdiiwaan geliyey oo registered voters noqon karay baa la yidhi dad aad u yar oo 10,000 ka yar, 25,000 baa isdiiwaan gelisay, 10,000 dad ka yar baa kaararkii qaatay. Inta kale isagaa raba inuu ku shubto oo yidhahdo anay doorteen. Waxaas cidina kugu dooran mayso, doorashana ku heli mayso. Waxaad kaloo samaysay oo uu sameeyey, wuxuu xirxirayaa ciddii hadasha. Xasan Shire Abgaal baa wuxuu u jawaabayaa Jabiye. Jabiye oo yiri meesha waxaa ka jira caburis iyo keligii talisnimo buu u jawaabayaa. Wuxuu yiri iyo musuq maasuq. Musuq maasuqa Xasan Shire difaacayo wax la garan kara maaha. War musuq maasuqa kii idinka horreeyey idinku inaa isku mid tihiin iyo inaa ka liidataan, labada midkood wey. Ma dhaantaan, isku mid ama wax ka liitaa tihiin. Dalkan waxaa soo gala lacag badan baa soo gasha. Middaa idinku gaar u qaadataan oo dekedaha iyo midii loo dadka lasoo siiyo, gaaladu soo siiso COVID-19-ka iyo midda caafimaadka iska socoto oo aad boobtaan iyo waxaa ka hadli mayno. Lacagta soo xerooto, canshuurta aad gabdhaha albaabada kala baxdaan, agoonleyda ah, masaakiinta ah, markay iska bixin kari waayaan canshuurta taxiga, albaabada aad kala baxdaan oo xoogga ugaga qaadaan, waa malaayiin dollar. Puntland oo dhan waxay ka dhigi kartaa dhalo, isbitaaladoo dhan bay wax ka dhigi kartaa dhalo, iskuulladoo dhan bay wax ka dhigi kartaa the best and the most qualified schools ba ama the best quality education baad keeni kartaan. Biyo macaan baa dalkoo dhan gelin kartaan, tuuba sewage system baa dhisi kartaan. Lacagta Garowe kasoo xeroota oo keliya baa Garowe oo dhan overhaul ku samayn karta. Jeebkaa ku shubataan. Weliba adigu complicit baa tahay, ninkaasaa jeebkiisa ku shubta. Inaad difaacid maaha, sax maaha. Waa lagugula xisaabtamaya, berri waa lagu weydiin doonaa. Wax alla waxaa difaacaysa waa lagu weydiin doonaa. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi marka musuq maasuq anagu ma lihin oo qoladii naga horreysaa lahay. Wal waa runta, qoladii idinka horreysa musuq maasuq bay ahayn, idinkuna waa ka liidataan. That's the fact. Wuxuu yidhi af caburis hadduu jiro, muxuu u hadlayaa? Ma la xiro? Oo maxaa loo xiraya? Ma afkiisa lala leeyahay? Muusan reer Puntland ahayn? Xaq muusan inuu hadlo? Dadka caburiska ma waxaa ku cabiraysaa inaan qofna hadli karin? Wayba dhacdayoo waa taas. Wiilkii hadlay baa xirteen. Markaasaa li hooyadiisaa soo xiratay. Hooyadiis maxay soo xiranaysaa? Waalid caasi iyo waxbaa jira. How cheap. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Ninkaanu 1 o'clock burdada ka toosaa, wixii lacag soo galay gobolka oo dhan isaga qaata. Muxuu ku shaqaysta? Muxuu ku mutaysta? Maxaa looga aamusan yahay? 1 o'clock burda ka kaca. He doesn't do nothing. Dadku caayaa, wuxuu yidhaahdaa ma shaqeeyaan. Weligii ma shaqeyn. Hurda weynaa la yidhahdaa. Isagoo hurdaa inta loo yimaada laga saxiixdaa warqadaha. Warqaddaa hotel isagoo degan baa laga saxiixday, xataa ma akriyin. Hadda ka horna waad maqlayseen, intuu Afisyooni tegeyba wuxuu yidhi laygama warqadda waxaa ku jirtay baarlamaanku baasiyey oo anigu aan saxiixay oo heshiiska anigu aan gacanteeda ku qortay September 17, qodob baa ku jiray aanan ka fiirsan, aan ogeyn oo aanan fahamsanayn. Marka waa inaan burburiyaa. Intaas waa inta Puntland ka socota. Wadooyin baan jirin, dadkii beerkay dhulka ku hayaan, shilin ay wax ku gataan ma haystaan. Dadka baadiyaha iyo dadka masaakiinta iyo dadka fakriga ahi ma haystaan dollar. Dad badan oo aad u tiro badan baan taleefon ba lahayn ay lacag ku shubtaan. Dollar laysu dhiibo, gacanta laysaga dhiibaana ma jirto. Waa hawaa la isticmaalaa oo rag kalaa lacagti ku shaqaysta, meelo kaley jirtaa. Lacagta dadka loo soo diro oo dadka soo gasha hawaa la siiyaa, number beena loo qoraa hawada ah. Lacagtiina meelo kale ka shaqaysaa oo ganacsi ka fulisaa. Tii hawada ahayd dadkaan heli karin maxay samaynayaan? Qofka miskiinka oo baadiye joogo inta ratiga keensaday magaalada iibsada, xagee buu aadaya? Muxuu cunayaa? Ma ujeedaa dulmiga intaa la eg ninkaana la yimi? Siciid Sicir Barar baa la yidhaha, magaciisu waa kaas. Markuu soo galo meelaha public ah sida garoomada ciyaarta, dadka geeska gees waxay yidhahaan "Cash, cash, cash, cash." Awe cash? Maxaad difaacaysaan marka? Maxaan ku difaacaa? Ninkan isku reer baan nahay, intaa keliya miyaan ku difaaca? Waa corrupted, waa keligii talis dictator ah, waa wixii Ilaahay nacay oo dhan. Maxaan ku difaaca? Maxaan ku qaataa? Idinku iga gada oo ninkaa iga iibiya. Intaas waa inta iyo Puntland iyo isaga ka dhaxaysa. Waxaa dheer, ninkan wuxuu musiibo ku yahay Soomaalinimada, wuxuu musiibo ku yahay dowladnimada, caqabad buu ku yahay. Intaa wuxuu la legdamayaa dowladda federaalka ilaa heer ninkii hadda ugu dhowaayo ay wada hadlayeen oo ay ka wada hadlayeen inay nabadgelyo iyo ka wada shaqeeyaan oo ah Qoorqoor oo ugu dhowaa dariska la ahaa, oo hadda ku hubaynayo qoladii Alsalmaan. Almaxanaan waa ka bedelay, Alsalmaan uu ku hubaynayo. Nimankan soo shaqo tegey oo Kenya ay soo dirtay, madaxdooda mid ah Kenya usoo wada dirtay oo Imaaraadka lacagta bixiyey. Puntland xog dhab ah oo xaqiiqa yaa waxaan ku hayaa hubkii Ahlusunna Waljamaaca loo keenay inuu Puntland ka yimi. Baabuur wada tignika oo lacag iyo hubba saaran yihiin baa loo soo gudbiyey oo loo soo tahriibay oo nimankan loo keenay. Kanay ka fakatay, Shaakirka ay ka fakatay. Waa mahadsan tahay Puntland. Maxay ku mahadsan tahay? Adigu isweydii, dhageystay, adigu isweydii waxay ku mahadsan tahay oo Shaakir Puntland ku mahadiyey. Isweydii. Waxaad la socotaan hadda ka hor inuu yiri Puntland baan uga furnay jabhad markii laga saaray Dhuusamareeb oo laga cayriyey oo ay dhaheen Garow waan ka dhoofaynaa.
Inuu yidhi jabhad baan u furay, buuq kacay darteed ay uga baxeen. Kenya waxaa ugu tegey Roble. Nimankan wax oo dhan waa isku xiran yihin, waa group wada gangs oo lacag doona. Hadday lacag helaan hooyadooday gadayaan, cid kale iska dhaaf. Hooyadoodu waa for sale, dal iska dhaaf iyo dad, wallaahi carruurtooday gadayaan. Iimaan la'aanta haysa nimankaa say lacag u raadinayaan. Yacni waa waxaan damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo waxay inaan la aqoon. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garanaya meeshay u socdaan iyo meeshay aadayaan. Kolley aakhiraa sugaysa, lana baxsan mayaan waxa ay dadkaas shacabka oo masaakiinta ku samayn la baxsan mayaan. Caqabadda ugu weyn oo dowladnimada ayuu noqday. Weli ma ayna arag in yow ma ogoli, ma rabo. Yacni war bilaahi calaykum, what is next? What is next? Intaasna waxaan ka sheegayaa xogtaas ah in uu hubka iyo lacagta ay ku dagaalamayaan oo ay khalkhalka ku gelinayaan Galmudug uu Siciid Deni mas-uul ka yahay. Waxaan jeclaan lahaa Qoorqoor inuu si official uga hadlo oo yidhaahdo sidaas iyo sidaa iyo sidaa u yidhahdo, la caddeeyo, waxba la qarin, toos loo sheego ayaan jeclaan lahaa. Wayna imaanaysaa, maalin bay imaanaysaa, waa la caddayn doonaa, waa la qarxin doonaa. Colaad buu beerayaa qabiil, wixii laga baskooday oo labadaa reerood oo dariska ay ka baskoodeen ayuu beerayaa Siciid. Nabadgelyo xumada Galmudug ka dhacda Puntlandna way imaanaysaa, waana saamaynaysaa. Yacni inta yarta ah oo lagu dhaqdhaqaaqayay waa collaborationkii, wada shaqaynta, waa waxa keliya oo aan ku ammaanayay. Wixiina dib buu u liqay, heeryadiisi isagaa dib u cunay. Ma ujeedaa? Waxaan kelmad ka oranayaa keligii talis Muuse Bixi oo ku mashquulsan caruur iyo haween inuu tarxiilo. Naflacaari wey, ayaamihiisaa tirsan, maalmahoodaa kooban. Ictiraafkii ma halkaasu galay? Habar miskiina iyo ilmo caruura iyo qof miskiin oo dhalinyaro ah miyuu galay? Waana la dilay. Oo yaa idin dilay? Reer Laascaanood odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaasha culimadoodii waxay leeyihin nalama dilin, dadkaanu nama dilin, Muuse Bixi baana dilay. Weli jawaabtii waa ka sugaynaa. Yaa u sheekaynaysaa oo rabtaa inaad magaranaysaa kusii jeedisid carruur la tarxiilay, kuwaasaa wax dili jiray? Ma carruur baa wax dishaa iyo haween? Yani dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta iyo damiir xumada waxaa iigu daran wadaadadoodii o dhan waa ku aaminsan yihin. Sheekh Cabdinaasir baan arkay oo hadlay oo reer Laascaanood u hadlay. Kuwii Hargeysa joogay iyo Burco ma arag qof kaliyoo ka hadlay, waa aamusan yihin. Business iyo ganacsi bay ku jiraan, waa taajireen, ma rabaan inay iska daadiyaan haruubka caanaha oo u buuxa. Adduunyo ayaa laga doortay xaqa in la caddeeyo, la bayaaniyo. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Waxaas dadkaas Soomaalida lagu samaynayo odayaashoodii iyo culimadoodii iyo cuqaashoodii waa ku aamusan yihin. Kuwa taageersanna waaba arkay, taageersan waa ajnabi. See ajnabi u yahay qof Soomaaliya oo Soomaaliya jooga? See ajnabi u yahay? See ajnabi u yahay? Ethiopian baa jooga, oo Yemen baa joogta, oo Syrian baa jooga, oo dad kalaa jooga, Oran baa joogta. Maxaa ka dhigay iyaga? Maxaa faquuqay Soomaalida? Xataa hadday ajnabi yihiin, maxaa iyaga faquuqay oo kuwa kale ay u joogaan? Dad bay laayeen. Ciddii wax dishay oo wax lagu ogyahay oo dembi lagu hayo, hala xiro, hala maxkamadeeyo. Maxkamadaasna yani wixii uu kala kulmo cadaaladda hala waafajiyo. Al-Shabaab ma joogaan Laascaanood, Somaliland baa dadka laysaa. Xogtaan haynaa intaa wey. They need to prove otherwise. Ma caruurta Al-Shabaab iyo haweenka na tusa dadka Al-Shabaabka waa soo qabateen. Midda kale, hadday yihiin dadka wax leynayay, maxaa u tarxiilaysaan? Ma xirxirtaan oo dishaan? Dadka wax leynay hadday yihiin, waa inta la xirxiro la xukumo in la dilo, sidii Gaalkacyo loogu laayay intii lasoo qabtay ay qirteen kuwii Al-Shabaabka ah. That's what it is. Muuse, ictiraafkii carruurta hoostooda kuma jiree, carruurta iyo haweenka dhaaf, dadka Soomaaliyeed ha kala irdhayn. Intaasoo qof oo reer Somaliland baa degan Koonfur Galbeed iyo koonfur Soomaaliya. Garowe suuqa ugu weyn waxaa iskale Isaaq baa iskale, suuqa ugu dadka ugu badan oo ganacsatada ka ah Garowe, Boosaaso, meel kasta. Ha isku dirin dadka ehelka. Baabuurta gaalka Garowe iyo u kala socota Hargeysa waa boqolaal a day. Business baa saa laysu dhex maraya. Dadka ha isku dirin.
Ka daa, Muuse, nidaam xumada iyo responsibility xumada iska daa, iska daa dareen xumada. Nolol maaha waxa ka hadlaysa iyo waxa ku samaynaysa dadka. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah ha iska horkeenin. Reer Koonfur Galbeed baan tarxiilaya. Maxaa u tarxiilaysa? Maxay sameeyeen oo loo tarxiilaya? Ajnabi weeye, dalka ma joogaan. Wiilka ku dhashay Laascaanood oo ku koray Laascaanood oo ku guursaday Laascaanood oo carruurta ku dhalay Laascaanood waa ajnabi. Xataa waddamada ajnabiga oo aan joogno, qofku hadduu meel ku dhasho, dhalashada orod buu ku qaataa, automatic birth certificate, automatic. Intaa ma garan weyde? Muslim baa sheeganaysaa, Soomaalinimaa sheeg, wax la arkay iyo wax la maqlay midna ma. Qaxooti laga soo tarxiilay Sacuudi Arabia baa Berbera kusoo xirtay, markaasaad ka celisay, waa lagugu qayliyey. Waxaan islahayn waa ku caqlisanayaa intaa. Maxishoon laadahay, Muuse? Adeer, sida isu dhahan haddaa khalkhashayna, dadka ha khalkhalin aad madaxda u tahay. Iska wareeji xilka, dad kale ku wareeji, qof wadi kara ku wareeji. This is odayaashii la rabay in xafaayad loo xiro baa dadka wada hortaagan. This is the problem. Dhalinyaraa loo baahanya dalka inay maamusho, wax garanayso, caqli leh oo ufuqoodu furan yahay oo caalamka la socota oo la jaan qaadi karta qarniga 21aad. Meel walba oday khariban oo 80 sano jira oo maskaxdiisu ay upside down u shaqaynayso oo yacni racism iyo qurun oo qalbigiisa ka buuxiyo, qabyaalad iyo waxaan la garanayn baa dadka hortaagan, iyo kuwa xayawaan oo waxba garanayn. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo dhibka haysta. Meelay joogaanba waa dhiban yihiin, dhibka Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta oo uu ugu wen yahay siyaasiga khariban oo caloosha u shaqaystaha oo diinlaawaha oo qabaliga ah inuu Ilahay ummadda ka qabto. Ilahay intaasaan weydiisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.